Munaasabadan oo ay xilalka kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga iyo wasiirka cusub ee wasaaraddaasi ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale. Waxaa sidoo kale goobjoog ahaa xubno ka socday xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Soomaaliyeed. Wasiirka hore ee wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga Khaalid Cumar Cali ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay, waxa uuna ku wareejiyey wasiirka cusub dukumiintiyadii wasaaraddaasi iyo dhammaan waxqabadkii wasaaradda intuu wasiirka ka ahaa.
Sanadkan waxaa u diyaarsan wasaaradda mashaariic tiro badan. Sanadkii hore aniga iyo tiimkeygana waxaan ku heshiinay in wasaaradda aan dhisno oo aan raadino sumcad iyo xarun aan ku shaqeyno. Arrintiina waa ku guuleysanay. Sanadkan waa sanadkii projectyaasha oo tirada badnaa ee wasaaraddu ay ku shaqogeli lahayd, ay ka mid tahay national sameynta National Youth Policy oo aan ugu talagalnay 15-ka May inaan soo bandhigno. Waxaa ka mid ah National Youth Council, councilkii dhalinyarada Soomaaliyeed, oo aan ugu talagalnay 15-ka May inaan soo bandhigno. Intaba waa shaqo socota hadda. Waxaa ka mid ahaa National Sports Policy, qabiiladii sportiga ay ka shaqeynayeen, draftigiisii waa dhammaaday, waa diyaar.
Maxamed Cabdulaahi Nuux oo ahaa wasiirka cusub ee wasaaradda dhalinyarada isboortiga ayaa gabagabadii hadal halkaasi ka jeediyey uga mahad celiyey wasiirka hore ee wasaaraddaasi iyo shaqaalaha wasaaradda dhalinyarada isboortiga waxqabadkii ay muujiyeen muddadii ay shaqaynayeen.
Waxaan aaminsanahay dowladnimadu inay tahay haadba haadka, qofba qof unbuu sii daba soconhayaa, qofba qof unbuu bedelayaa. Ciyaaraha siduu Cusmaan Daali sheega, waa taqaanaa qorisu dhiibka. Ciyaaraha markii la ordo, meel markaad soo gaadho qofaad usii dhiibaysaa, qof kale usii dhiiba. Dowladnimadu waa intaasun, laakiin muhiimaddu waxay tahay intaa qofku ordayo ee timekiisa lagu jiro inuu ka tago wax dhaxalgala, wax matali karaa, muxuu ahaa, shakhsiyaddii ka horreysay wixii ay qabatay wanaagsanayd, oo ah in halkii hore looga sii socdo.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.